Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii saddexaad oo ka mid a kitaabkeennii qiimaha badnaa, 40-ka xadiid oo ku saabsan xurmada dhiigga muslimiinta. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah axaadiid ku saabsan in aysan bannaanayn in dadka muslimiinta lagu tuhmo inay munaafiqiin yihiin, ama qofka la iska gaalaysiiyo iyadoo la fiirinayo wax yar oo ka dhacay, ama qofka macsi ku dhacay, ama qofka oo si kale wax u sameeyey. Dikru daliili calaa cadami jawaazi itihaami muslim bilnifaaq, inaysan banaanayn in muslimka la yidhaha munaafiq weeye oo lagu tuhmo, aw ramyuhu bilkufri, ama qofka lagu tuuro gaalnimo, limujarad mukhaalafatin minhu, qofka oo maaragtay wax mukhaalafa la yimid ama qofka oo macsi la yimid darteed in qofka la yidhaho waa munaafiq laiska yihaaho, qofka laiska yihaaho waa gaal laiska yihaaho, inaysan banaanayn. Iyo weliba inay tahay weliba watashdiid fi dalik, in waxaas adag yihiin oo qofka muslimka aysan u banaanayn, munaasabna u ahayn inuu ku degdego in muslim kale uu ku tuhmo inuu yahay munaafiq ama uu gaal yahay. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa wariyey iyo keyrkood. Can Cutbaan ibni Malik, waana xadiidka toddobaad weeyaan, alxadiid asaabic. Can Cutbaan ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana fii basarii bacdu shay. Wuxuu yihi araggayga ayaa xoogaa yar baa galay oo dacfi ahoo socodkii baa idhabay buu yidhi, oo inaanan socon karin baa ii soo baxday, oo araggayga ayaa daciifay buu yidhi. Fabacadtu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan u fartiin dirtay, waxaan ku idhi: inii uxibu an taji'a ilaa manzilii, nebiga waxaan jeclahay in gurigayga aad timaadid, tusallii fiihi, markaas aa meel iigu tukatid, fa attakhidhu musalla, meel aan ka dhigto, meel aan ku tukado, maadaama masjidkii aan aadi kari waayey oo araggayga daciifay, meel aan maaragtay ku tukado oo gurigayga ka mid ah ayaan rabaa nebigo inaad maaragtay ii caleema saartid ama ii samaysid oo adigu aad maarata aan ii bilowdid. Nebiga sal alay wasalam buu rabaa ninkan inuu meel ugu tukaduu rabaa, taasoo macnaha uu ninkan hadda nebiga sal alay wasalam uu barakaysanayo bilowgiisa iyo idankiisa iyo ka warqabkiisaba uu ka faa'iidahayo. Marka nebigu sal alay wasalam ayaa yimid buu yihi. Marka fa aqbala rasuul lah sala allahu alay wasalam baa yimid, waman shaaa min asxaabihi, iyo qaar ka mid a asxaabtiisa baa soo raaceen. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii manzilihi, nebigu sal alay wasalam guriga ayuu meel kaga tukaday uu ninkan ku talagalay inay u ahaato meel ku tukado, maadaama masjidkii maxaanku waraa weynaa uusan aadi karin oo ishiisa iyo arigiisu daciifay. Marka wuxuu yidhi: wa asxaabu yataxadathuun, marka saxaabadii way fadhiisteen ayagoo sheekaysanaya, wayadkuruuna munaafiqiin, dadka munaafiqiinta ah bay ka sheekaysanayaan oo dhibka ku hayey, iyo wamaa yalqawna minhum, iyo maaragtay waxay kala kulmahayaan oo dhibaatada ah. Marka saxaabadii baa sheekaysanaysa oo waxay ka sheekeynayaan munaafiqiinta iyo dhibka ay ku hayaan dacwada iyo diinta iyo nebiga sala allahu alayh wasalam. Wayusniduuna cidama dalika ilaa Malik, nin la yidhaha Malik ayay u tiiriyeen mushkiladoo dhanba, oo ninkaasa wax o dhan ka dambeeya, wax o dhan ninkaas ayaa maxaa soo abaabula, waxa noocaasay leeyihiin. Wawaduu, waxay jeclaysteen, an low dacaa caleyhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ninka asaga ah oo munaafiqiintan oo dhan maxaa isku abaabulahaya oo waxaan ay leeyihi asaga ayaa maaratay gadaal ka riixaya, ninkaas in nebigu uu habaaro bay jeclaysteen, oo markaas ay dhib ku dhacdo ninkaa Ilaahay uu ummadda dhaafiyo. Marka faqaala rajulun, nin baa wuxuu yihi ka mid a raggii saxaabada ahaa: dalika munaafiq, ninkaas nin munaafiqa weeye, laa yuxib allaha warasuulahu, rasuulka Allah ma jecla, Rasuulkana ma jecla, ninka nin munaafiqa weeye. Ninkii asaga ah ay tuunsanaayeen baa laga sheekeynaya. Marka dadkiioo fadhiya oo sheekeysanaya, ninkaas ka mida dadka oo la leeyahay ninkaas munaafiq weeye, waa nin khatara la leeyahay, oo nin Ilaahay jecel maaha, nin rasuulka jecel maaha, ayaa saxaabadu yiraaheen. Markaasaa nebigu sal alay wasalam wuu maqlahayaa. Marka nebigu sal alay wasalam markuu arkay in ninkii maaragtay munaafiq lagu tilmaamay, buu nebigu saxaabada ayuu saxahayaa, hadalku u toosinhayaa. Faqaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi marka: laa taqul dalika, saas ha dhihin. Alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah? Ninka asaga miyuusan qiraynin an laa ilaaha ila allah? Miyuusan qiraynin wa anii rasuulu llah, yabtaqii bidalika wajha allah, isagoo waxaasoo dhan ay lilaahi ka tahay? Qaal waxay yidhaaheen: yaa rasuula allahi, inahu la yaquulu dalika, ninkaasu saas buu leeyahay oo waa tawxiidsanayaa. Wamaa huwa fii qalbihi, laakiin qalbigiis wax jira ma aha. Waxay ku dareen: fawallaahi baan ku dhaaranaye, maa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Ninkaas kalgacaylkiisa iyo sheekadiisa munaafiqiinta unbay maaragtay xaggeeda bay u badan tahay, oo ninka dadka uu la joogo, uu la sheekaysto oo sheekadu iskula baxdo, munaafiqiinta inay yihiin baan aragnay. Marka ninka anaga munaafiqiinta ayaan ku tirinay, bay yidhaaheen. Marka nebigu sal allau alayh wasalam wuxuu leeyahay: laa yashhadu axadu anahu laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah fatadcamuhu annaar aw tamasahu annaar. Ma jiro qof qira an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah qira ma jiro oo markaas ay naartu cunto ama naartu ay taabato. Marka ninka asaga ah, maadaama uu ahlu tawxiid yahay, tawxiidkiisa u daaya, tawxiidkiisa ayaa anfacahaya uu ku badbaadahaya, ee iska jiraa la leeyahay, garamaysid. Marka meesha runta waa sheeko waxa weyan la yaab leh. Waxa weeye markasta dadka wanaagsani hadallaa ka soo baxahaya, waxbay malaynayaan, waxbay qiyaasahayaan, dadka ayay maaragtay kala saarsaarahayaan. Marka saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ninka ay sheegayaan nin bay u malaynayaan inuu yahay munaafiq. Marka ninka asaga ah waa nin munaafiqa, saasuu yeelaa, heel buu la fadhiistaa, heel buu la sheekaystaa, hebel ayuu la soo socdaa oo kale, war noocaas oo kale weeyaan. Laakiin waxaasoo dhan nabig sal ly slam wuxuu leeyahay waxaasoo dhan tawxiidka ayaa ka xoog badan, garat. Marka qofka tawxiidkiisa uu ku hadlahayo, waxa ka muuqda oo maaragtay islaamka ah ayaa lagu miisaamayaa oo lagu xisaabinayaa. Laakiin waxyaalahan kale adigu aad sheeg sheegaysid, waxyaala maaragtay u dhigma in qofkan diinta looga saaro ama qofkan munaafiqnimo lagu tiimbareeyo ma ay aha. Marka maanta waa arkaysa qofkii la leeyahay maarata qofkaasu halkaasuu aaday, qofkaasu hebel ayuu maxaanku rahaa uu la socdaa, qofkaasi maarata qofkaasu gaal ayuu salaamay, qofkaasi gaalo ayuu la shiray, waxa noocaas oo kale baa dadka lagu gaalaysiinaya. Marka waxa weye qofka tawxiidka waxa buriyaa waxyaalaha anaga aan malaynayno ma ahane, waxa buriya waxyaalaha kale culculus weeyaan, garamaysid. Marka ninkaas saxaabiga ah oo saxaabada kale u maleeyeen inuu munaafiq yahay, nabiga sal ly slam ayaa ka celiyey oo yidhi ka jooga. Marka meesha ayada waxaa laga qaadanayaa in waxa la isku jiibiyo oo maaragtay la isku sacbiyo keliya maaha, waxa khaldan waa in la iska celiyaa, garatay, oo laisqabtaa la rabaa. Marka qofka khaldan oo qof gaalaysiinhaya, qof dhiiggiisa banaysanhaya, in laga yeelo maaha. Annagu diinteenna inaan difaacno waa jecelnahay, dadka xun ma jeclin, kulli waa saas weeye, laakiin gaalaysiintu waa baab kale. Maantana waxaa arkaysaa mathalan qof aan qof uusan aqoonin ayaa loo soo dirayaa, baa la leeyahay soo dil. Hotel uusan aqoon waxa ku jira ayaa waxaa la leeyahay meel gaalo degan tahay weeye, meel balaaya ka dhacday weeye, meel Ilaahay lagu caasiyo weeye, meel maaragtay gaalnimo ka buuxda weeye la leeyahay, waana hotel. Hadda waa maqlayseen maxaan ku rahaa xalay ama hebo hore hoteelka maxaa SYL oo la soo weeraray, dadkii muslimiinta ahaa oo taraawiix ku tukaday meesha, cishay tukadeen, taraawiix bay tukadeen, Maantay soomanaayeen, way iska shaashaahayaan, way iska sheekaysanayaan. Dad marka khabardaar ah oo been loo sheegay ayaa loo soo dirayaa oo laleeyahay meesha gaalaa degan. Garamaysid, waa dhegeysanaysaan kii hadlahayey oo odhanhayey meesha gaalnimada lagu falkinhayo, gaalnimada looga shaqaynhayey, gaalnimada loogu shirahayey. Oo maxaa lagu shirahayey? Dadkan dad muslimiin maantay soomanaa, caawana afuray, maqrib tukaday, cisho tukaday, bal taraawiix tukaday ayaa waxaa laleeyahay gaalnimay ka shirahayeen. Marka warka noocaas oo kale maalayacniga ah oo dadka la iskaga tuhmahayo in laiska qabtaa la rabaa, in dadka laga celiyaa la rabaa. Marka miskiinka lasoo dirahayo waa inuu waxaas diidaa la rabaa, la yidhaha ma waxa anigu ma samaynhayo. Garamaysid, qofuusan aqoon baa loo soo dirayaa, qof uusan garanayn ayaa soo dila leeyahay, hotel uusan garanayn waxa ka jira oo loo caayay oo been loo sheegay ayuu maarata isku halligayaa, naftiisuu halligaya, ummadduu halligahayaa. Ummad soomanayd maanta ayaa adiga caawa dilaysaa, ummad soontay oo taraawiix tukatay oo cisho tukatay ayaa dilaysaa, adigoo odhanhaya gaalo mushrikiin ah oo gaalo maxaanku u shaqeeya oo gaalo la shaqaysta oo meeshu inay tahay meel gaalo wax ku abaabulaysa ayaa laga dhigahayaa. Marka waxaa weeyaan waa war beenah oo aan jirin, loona baahnaa in qofka ku hadlahaya cid ka celisa inuu helo loo baahnaa, cid ka celisa inuu helo ayaa loo baahnaa. Dadka muslimiinta ahi inay isku naseexeeyaan baa la rabaa, waa inay baadilka iska celiyaan, siya baadilka waaweyn oo dhiigga gaarsiisan in laiskugu maaragtay laiskugu jiibiyo oo dadka been loo sheego ma ahane, runta ha la sheego. Huteelada lasoo weerarahayo dadka degan muslimiin weeye, masaajidyaa ku yaala, waa lagu tukadaa, dadku shaahay iska cabahayaan, way iska sheekaysanayaan. Meel gaala degan tahay ama gaal wax ka abaabusho meeshu ma aha. Marka Ilaah laga boqo subxaana wa tacaala, dadkana yaan been loo sheegin, qofka beenta sheegahayana ha la iska qabto oo yaan laga yeelin. Xadiidka sideedaad, can Abi Dari radia allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayuu maqlay, yaquul odhanaya: laa yarmi rajulu rajula bilfusuuq walaa yarmiihi bilkufr aw qaala caduw allah ila irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Nabiga sal l wuxuu leeyahay maaragtay, qof qof kale kuma uu tuuro oo kuma uu tuhmo fisqi iyo gaalnimo ama cadow ilahay bata ma yiraaho. Qofkii qof kale yiraaha oo ku tuura gaalnimo oo ku tuura faasiqnimo oo ku tuura cadownimo, hadduu saas samayso qofkaasi waa ku soo noqonaysaa, asagii yidhi bay ku soo noqonaysaa haddii qofkii lagu tuura uusan mudnayn. Marka midka lagu tuura goru mudnaanayaa waa inay ku caddahay, laakiin tuhmo iyo aniga ay neceb tahay iyo waa ku necebahay iyo waa kaasoo horjeedaa keli ah ma ku anfacayso. Marka haddii qof kale aada gaalaysiisid, qof kale aad tidhaahid waa cadowgii Ilaahay aad tidhaahid, adigaa noqonayo cadowgii Ilaahay, adiga kuusoo noqonaysaa. Marka gaalaysiinta iyo dadka muslimiinta oo laleeyahay waa cadowgii Ilaahay, dad tukaday oo soomay oo salaaday oo tukaday taraawiix ayaa waxaa laleeyahay yani cadowgii Ilaahay baa Ilaahay maara gacanta noo soo geliyey, cadowgii Ilaahay baan lena laleeyahay. Kuwaas cadow Ilaahay maaha, waa awliye Ilaahay weeye, waa muslimiintii Ilaahay adeecaysay, waa muminiintii Ilaahay rumaysnayd, waa kuwii maanta soo soomay, waa kuwii maanta yani kuwii caawa tukaday weeye. Marka qofkii kuwaas gaalaysiiyey asaga kusoo noqonaysaa, asaga ayay meel ku sugaysaa. Ilahi subxana wa tacala kuwii muslimiinta xurmeeya Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.